Waxaynu iska bilaabanaa barnaamijkeena xidhitaanka ee lagu baranayay 12-ka koofiyadood. Sidii caadada inoo ahaydna waxaynu ku furan doonaa aayado qur-aan ah oo inoo akhriyo Sheekh Bade.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Isaguna halkan ka hadli doona xubin ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Muumin Aadan.
Daraasaad fara badan oona soo dhigannay, taasoo aan ku baranaynay oo maanta golaheena lagu barayey siduu ula shaqayn lahaa bulshada kale iyo golaha dhexdiisaba iyo shaqaalaha dowladda hoose intaba siduu ula shaqayn lahaa kusoo baranaynay. Waxaan soo qaadanay oo maanta aan ka faaidaysanay seminaarkan 11 koofiyadood inuu ku shaqayn karaayo xildhibaanku oo ku gali karaayo. 11-ka koofiyadood waxaa laga faa'iidaysanaya oo tababarkan ay ka mid ahayd inuu xildhibaanku noqon karaayo gorgoriye, inuu noqon karaayo ama laxaajoode oo qaadan karo koofiyaddaas oo ku shaqayn karaayo. Waxaa kaloo idnaan soo qaadan inuu xildhibaan ku shaqayn karaayo fududeeye oo uu barnaamijkiisa iyo hawshiisa qabadkiisa aan kaga faa'iidaysanay oo ahaa taxane aada u ballaaran. Buug kastaa wuxuu ka faa'iideynayaa oo u dhigmaya koorso jaamacadin la dhigadeed ayaan maanta ku tilmaamayaa. Waxaa kaloo idna markaan soo qaadanay inuu xildhibaanku qaadan karaayo koofiyadda ah guddoomiyenimada oo uu golaha hogaamiye uu noqon karaayo. Waxaa kaloon soo qaadanay inuu korjoogo noqon karaayo. Waxaa kaloon soo qaadanay inuu awoodgeliye yahay xildhibaanku. Intaas waa daraasaadkii buugtii aan soo dhiganayay. Waxyaabaha u qaalisanaa een aad kugu jecla anugu ahaan waxaa ka mid ahaa hay'ad dhisaha. Xildhibaanku markuu xidhan yahay koofiyadda hay'ad dhisidda, waa macnaa barnaamij aada u ballaaran ba barnaamij mas-uuliyadeed ama waxbarasho mas-uuliyadeed oo dhammaystiranna way ahayd. Waxaa kaloo uu noqon karaa macnaan uu qaadan karaa xildhibaanka isagoo ah koofiyad, waxa uu qaadan karaa inuu yahay macnahaan mas-uul maaliyadeed oo isagoo laftiisa oo ah intaasoo dhan uu ku shaqayn karaayo inuu haddana koofiyad mas-uul maaliyadeed uu qaadanayo ayaan tusayaa. Macntaasi waxay tahay inuu xildhibaankii mar kasta koofiyadda uu joogo ama halka uu joogo uu matali karaayo. Garoonka kubadda marka la galo, ciyaarta la galo, xildhibaanku waa inuu ka ciyaari karayaa lambar 9-ka ilaa tuugo difaaci ama intaaba inuu ka ciyaari karayo. Maalinba xaaladda uu joogo inuu macnaa xildhibaanku ka ciyaari karaayo. Waxaan ku tilmaamayaa cidda qaadatay daraasadan ama tababarkan dhammaysatay xildhibaanada iyo ciddii macnaa aan ka faa'iidaysan ee ka maqnay daraasadda, waxaan ku tilmaami karaa maanta inay ahaayeen macnahaan ay isku yihiin sidii awr dabran iyo awr furan ay isku yihiin. Sababtoo awrka dabrani meel ma gaadhi karayo, daaq dheer ma doonan karayo, wax fun ma qaadi karayo. Macnaa waxaan ku tilmaami karaa dadkii xildhibaanadii aan kasoo qaybgelin daraasaadkaasi ka faa'iidaysan in ay yihiin xildhibaano dabran macnaan. Intaasna adiga ayaan kaa rabnaa. Ta ugu qaalisan ee maanta kaa rabnaa, mudana Salaman, waxay tahay inaad nagu hogaamisaa taa transparency, caddaynta shay kasta golaha soo dhex gala inaad caddayso, shay kasta oo lanoo keeno dowladda hoose inaad caddayso, shay kastoon qaban inaad caddayso. Waxaa macnaa inuu noqdo casharka aan ka faa'iidaysanay, waxaan qarsoonay waxaynu ina wada caddaadaan sida horeba ay u ahayd. Sidaa darteed golahana waxay u tahay saamilaad bay keenaysaa, wada shaqayn bay u keenaysaa. Waxaa kaloo tilmaamaya maanta oon leeyahay, mudan Saleban, golaha iyagu maanta wuxuu diyaarku leeyahay inuu sacabka kuu tumo. Dhammaanteen sacabka ayaan kuu tumaynaa 21-ka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, mudana Saleban, wuxuu maanta golahayagu kuu qaadayaa heestii reer Jabuuti ay qaadaysa hooyada reer Jabuuti ee ahayd oo caynaankayga qabo.
Mahadsan yahay. Waxaa isaguna halkan ka hadli doona, ku xigi doona Axmed Ciga Tiigsi.
Marka horeysa waxaan mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay 12-ka maalmood tababarka, kuwaasoo muujiyey dadaal fara badan, ayna ka muuqatay hadalkii uu soo jeediyey afhayeenkii u hadlayay dadka tababarka qaatay ayay ku dhan tahay in laga faa'iidaystay tababarkii. Waxaa kaleetoona mahadnaqayaa maamulka gobolka, meeyarka iyo mas-uuliyiinta kale iyo hay-adda Habitat iyo machadka oo soo qabanqaabiya barnaamijka. Intaa markaan ka baxo waxaan leeyahay, waan garanaynaa meelahaan ku fiicnayn, waan garanaynaa meelahaan ku liidanay. Meelahaan ku liidana sidii kor loogu qaadi lahaa ayaad ku dadaalaysaa. Tababarada waxaa ka yimaada isbarasho, laba qofoo weligood wada socota ayaan isgaranayn haddana, laakiin markay wax wada arrin wada falanqeeyaan, arrin wada xalliyaan, Waa barashada kor bay u qaadaa.
Aynu halkan ka socday waa barnaamij Boorama ay nasiib u lahayd inay hesho. Waxay ka mid tahay 7 magaalo oo la dooray oo barnaamijkan laga fulinayo. 7 magaalo maaragtay, 7 magaalo Somaliland ayay ka mid tahay. Waa magaaladii labaad aynu ka qabanno. Kolley Berberana waa loo qabtay, Gabiley waa loo qabtay, Hargeysa waa xoogaa baa loo qabtay, inkastoo wax u hadheen. Magaalooyinkii kalena insha Allah waa loo qaban doonaa. Barnaamijkani waxa weeyaan in badan baynu ka soo hadalnay, yani madaxda qudhoodu inay wax ka ogaadaan weeyaan. Waa sidaynu bulshadeenna ugu adeegi lahay, waa sidaynu inaku maamul wanaagsan laynooga heli lahaa, bulshadeennana aynu isku xidhmi lahayn, bulshadeenna la tashan lahayn. Bulshadeenna maaha waxaan xaqiiqatan wax laga xumaadaa in bugaagtan qolo gaalihii qoreen, laakiinse dhaqankii islaamka yani muslimiintay ahayd inay maaragtay ru'aantii yani ay hoggaan ka noqdaan sida bulshada loogu dhex jirayo, sida bulshada loola tashanayo, sida bulshada maaragtay ru'aantii looga warhaynayo, sida uu qofku maaragtay ru'aantii tawaaducu muujinayo, oo ah markay meel walba gaaladu gaadhay inay taa u soo wada noqdeen. Yani barnaamij aynu ka sheekeyno TQM oo Jabaan laga keenay, waxa weeyaan waa tawaaduca iyo bulsho dhexgalka iyo bulshadii in lala tashado iyo in la isku xidhnaado had iyo goor idinka gudihiinni inaad teamwork ay yeelataan.
Maanta dad isfahmay oo maanta waan hubaa halkaa inaan ka wada dhaqaaqayno, qof walba shaqadiisii ku toosi doono. Waxaan anigu leehayna aad ii ogolaan doontaan idinkoo garanaya inaan anigu leehay, wixii idinku aad leedihiinna anigoo garanaya inaad idinku leedihiin inaan idinku ixtiraami doono, idinka sugi doono. Shaqaduna waxay ka imanaysaa waxaad idinku soo curiseen ood keenteen iyo waxaan anigu fuliyo. Nin walbana waajibkiisa maanta wuu cadyahay, laakiin shalay markaad timaadeen waxa laga yaabaa wax badan inay iskuekin dhex jireen. Haddii aan waxaan leehay idinkula doodana waynu isdili lahayn badee. Taasaa sababaysa inaan cagta dib u dhigo oo aan idinku soo dhaweeyo meeshii, oo aad meel kasta aragtaan, ood meel kasta gacanta gelisaan, oo meel kasta wixii jira aad gelisaan anoo raalli idinkala ah. Taasaa badbaadadeennu ku jirtay, shaqadeennuna runtii ay ku hagaagaysay. In khasaaro badanna inama kala gaadhinoo dee dad xil ka soo aqoon laadahaydeen. Haddii dee aynu shaqooyinka isku dhaadhaafnay khasaaro badani kama dhicin, laakiin aqoon unbaa ka kororsateen oo meel kasta wixii jiray unbaad maanta dee garanaysaan. Adigoo garanayaad haddana dibadda maanta ka maamuli kartaa oo waxbaa kaaga dee qarsoonaan lahaa haddaydin sidaa la yeelinna. Inana waxaa laga yaabi lahaa haddaan ana soo saro fadhiisto inaynu dee isku dhiman lahayn. Dee ilmahaaba markuu socod baranayo 9 jeer buu kacakufaayo oo meel kastuu ka dhacaa, marka dambena dee uu istaagaa, wuu socdaa. Maanta waxaa la gaadhay maalintii aad istaagayseen, aqoontii waxa weeyaan ugu muhiimsanayd maanta waad qaadateen. In xaqiiqana waxaan idiin sheegayaa, dowlad hoose ama degmadaa maanta mas-uuliyadda koowaad ragga loo dhaariyey ee mas-uuliyadda koowaad saaranta waa idinka. Aniguna gacantiina koowaad baan ahay. Wixii aad idinku fulisaan mar laba arrimood baan leho, mar golaha dhexdiisa anigoon cod lahayn dee soo diyaarinta waxa baahida ugu weynay jirta iyo taladeedaba iyo soo jeedinteedaba waan leeyahay. Marka golaha la fadhiyo shirka golahana ka mid baan oo xubin 12aad oo golihii dhex jooga, minutiskiisana anigaa qora dee kaydiyana kuna camal fala.
Inkastoo waxa maryidhi waxaan jeclaystay inaan farriin yar halkan ka gudbiyo, maadaama uu joogo guddoomiyihii gobolku iyo madaxii JPLG, inaan farriin yar halkan ka gudbiyo. Farriintaas waxa weeye, maamulada dowladaha hoose 5 sano hore iyo 5 imika socota labadaasay tababaradoodii soo qaateen. Golayaasha deegaankuna way cusbiyiin oo tababaradii ugu horreeyey. Mudane guddoomiye iyo madaxa JPLG, waxaanu idinka codsanaynaa in golayaasha la soo gaadhsiiyo maamulada dowladda hoose oo tababaro intaa ka badan la siiyo. Sababtu waxa weeye gaab baa u dhexeeya. Taasaanu aada iyo aada u codsanaynaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta xildhibaan Kacab baa Berbereedin dhaafiyey. Hadalkiisii waxa weeyaan aad buu ii deeqay, aad baanan ugu farxay, sababtoo ah inaad tababarka fahamteen ayaan halkaa ka dareen. Marka maanta Berbere dambe lagu soo celin maayo xildhibaanka idin dhaafiyey. Qodobka labaad waxa weeyaan tababarkani waxa uu xidhiidh la leeyahay tababarada mashruuca joint programka ama JPLG-ga ay bixiyaan dowladaha hoose. Waxa uu ka socdaa toddobada degme ee dowladaha hoose ee mashruucaasi ka socdo. Iminka xilligana hadlaya Hargeysa ayuu ka socdaa. Waxaa hore loogu soo qaatay Gabiley iyo Berbera.
Waxaa hadhay Sheekh, Burco iyo Oodweyne. Tababarkan muhiimaddiisu waxay ahayd in tayada hogaamineed ee golaha, xubnaha golaha deegaanka kor loogu qaado, sababtoo ah waa hogaamiyeyaashii degmada, iyagaa looga fadhiyaa inay kor u qaadaan degmada. Tababarkan iminka dhammaaday idinka filmayna inaad tababarkan u qaadataan oo dee fadhidaan. 12-kaa buug ee laydin xambaariyey waxa weeyaan waxaan filaynaa inaad doorkoodii ciyaartaan, weliba guddida joogtada ah guddoomiyeyaashooda oo mar kasta matala oo mar kasta idin jooga golaha ayaa aan filayaa inay aada ugu baahan yihiin, ayna tahay inay matalaan oo isticmaalaan doorarkaa. Maxadka tababarka shaqaaluhu tababarkanoo qura ma bixiyo, laakiin waxa uu tababara siiyaa shaqaalaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, iyadoo dowladaha hoose ay naga caawiso hay'adda Joint Programku, tababarka dowladda dhexena UNDP du naga caawiso iyo dowladda Somaliland oo iyana sheerka ugu badan bixisa. Tababaradaasoo muhiimadda laga leeyahay ay tahay kor u qaadida tayada xirfadaha shaqaalaha dowladda. Haddaynaan shaqaale tababaran lahayn, shaqadu ma qabsoomayso. Marka tababarku waa qodobka ugu muhiimsan, waa udubdhexaadka. Markaad shaqaale tababaran haysato ayaa siyaasadaha dowladdu sidii loogu talagalay u hirgelayaan. Marka maxadku wuxuu xubin weyn ka yahay hirgelinta siyaasadaha dowladda, maadaama shaqaaluhu ay yihiin tiirka koowaad ee dowladdu ay ku taagan tahay. Tababaradu intaa kuma eka, way soo socdaan, way iman doonaan. Waxaa iman doona tababaradii doorarka iyo xilalka iyo mas-uuliyadaha dowladaha hoose. Waan u malaynaya inaad imika xafidsantihiin law number 23. Keligeen laydin siin maayo, shaqaaluhu horey u qaateen, shaqaalaha laftirkoodana waa la siinayaa. Tababaro fara badan oo kalaa soo socda insha Allah. Waxaan filayaa inay dowladda Somaliland iyo hay-adaha caawiya tababaradaasi ay soo dedejiyaan, maadaama iminka 6 bilood laga joogo xilligii aada la wareegteen xilalka. Hadalka horaa loo yidhi ku celin maayo, tababarada horaa loo yidhi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii tababarkan bixisay, Sheekh Maxamed iyo Axmed, sababtoo ayaga la-aantood hawshan inooma hirgasheen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maamulka degmada, maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda UN Habitat.
Farxad bay noo tahay inaynu maanta mar labaad 12 cisho dabadeed isugu nimaadno, inagoo tababarkii aynu furnay 20-kii bisha halkan aynu ku xidhayno. Runtii maalintii hore aynu tababarkan ka sheekeynay iyo wuxuu daaran yahay iyo ujeedadiisa, oo aynu ku sheegnay inuu ka duwan yahay tababaradii hore loo bixin jiray, oo aynu nidhi wuxuu u dhigmaa koorso jaamacadeed oo intensive course. Runtiina waxaa inaga filan hadalkii xildhibaanku jeediyey Kacab oo muujinayay sida xildhibaanadu ay u fahmeen. Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo xildhibaanada guud ahaan iyo maamulka degmada iyo gobolkaba sida looga qayb qaatay. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo isna keenay maxay ahayday macalimiin runtii khibrad iyo waayo aragnimo leh oo tababarka sidii ugu fiicnayd u bixinayay. Idinka ka xildhibaan ahaan, sida hore loo sheegay, toddoba maxay ahayday degmo ama toddoba magaalo waddanka ah iyo mashruucani ka socdaa tababarkani. Fursad baad markaa u hesheen ayna degmooyinkii kaloo dhan helin. Marka taasina waxay keensanaysaa culays iyo maxay ahayday waajibaad dheeriya oo ayna saaran. Markii hore layna soo doortay haddii la odhan jiray xildhibaanada golaha deegaanka waa niman dhalinyaro cusub oo wax badan u baahan in la fahansiiyo xilalkii iyo waajibaadkii. Maanta baylahda waa la awday baan isleenahay, xilkaasina idinku ini saaran yahay. Waxaanan jecelnahay in laga dareemo maxay ahayd isbeddel habkii xilgudashadiina aada shaqada u wadeen. Mashruucan sidaan hore u sheegnay wuxuu qayb ka yahay barnaamijkan wadaagga ah ee shanta hay-adood ee Qaramada Midoobay ka tirsan, UN Habitat, UNDP, ILO, UNCDF iyo UNICEF, iyo xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha guduhu ay wadajirka u fulinayaan. Shantii sanee dambana iminka aynu sanadkii horreeyey, aan idhahdo bilihii horreeyey aynu ku jirno, 4 sanoo dambe aynoo hadhay. Tababarada iyo maxay ahayd karti dhisidda iyo horumarinta hanaanka iyo systemska iyo qaababka lagu shaqaynayo iyo kobcinta adeeguba oo waxaynu ka wada shaqayn doonaa inta soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Wax badanse waxay ku xidhnaan doonaan sida maxay ahayd xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta lasoo doortay ay shaqadooda u fuliyaan. Anagu Haddaanu hay-adaha nahay, diyaar baanu la nahay inaan maxay ahayday wax la qabanno oon gacan u fidino. Runtiina waa mashruuca keliya ama waa barnaamijka keliya ee wadaaga ee waddanka ka shaqeeya, joint ah, ee shan hay-adood ay isugu tegeen. Taasina faa'iidada leedahay waxa weeyaan, hay-aduhu waad ogtihiinoo waayo aragnimo kala duwan bay leeyihiin, mid waliba takhasus iyo waxay leedahay area gooniya ka shaqeyso. Shantiiba iminka halkan isugu wada yimid. Marka waxaa la filayaa in maxay ahayd maskaxaha faraha badan laysku daray ay wax badan soo kordhiyaan. Sidii Guuled sheegay, toddobada magaalo iyo maxay ahayd barnaamijkan iminka sanadkan laga fulinayaa, saddex baa noo hadhay. Degmooyinka laftooduna tartan bay ku jiraan. Waxaana xusuusnaataan Boorama inay ahayd labadii magaalo ee ugu horreeyey ee barnaamijkan lagu tijaabiyey JPLG-ga 2009-kii, Boorama iyo Berbera. Markii la arkay inuu guulaystayna magaalooyinka intii kale la gaadhsiiyey. Iminkadana qorshuhu uu yahay in degmooyinka kale waddanka la gaadhsiiyona, toddobada magaalo un aanu ku ekaanin, iyadoon laga tegaynin awoodda dhaqaale hadba siday u saamaxdo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, tababaro kaloo fara badan ayaa jiri doona. Hay-adahan kale joint programkan ka wada shaqeynana waxay diyaar leeyihiin tababaro daaran waayo aragnimadooda iyo areada takhasuska ay u leeyihiin inay bixiyaan. Hase haatee waxaanu door bidnay in qaab isku duwida ama si maxay ahayday coordinated aan tababarada u fulino. Marka hay-adihii waa standby, wayna sugayaan. Iminka markaan tababarkan soo gabagabayno, waxaa iman doonaa hay-adihii kale. Tababarada dambese way ka duwanaanayaan noocan oo kani class baad isugu timaadeen 12-ka cishaba. Waxaanu nidhi waa mid muhiimadiisa leh oo koorso jaamacadeeda. Kuwa kale xildhibaanadun maaha, shaqaalaha dowladda hoosena bay ka qayb galayaan, oo waa kuwan la idhahdo on the job training, qofku isagoo shaqadiisii wata ayaa maxay ahayd tababarka la siinaya. Marka tababaro badan oo caynkaasaa jira. Waxaan jecelahay inaad kuwaasina ka faa'iidaysan doontaan. Degmooyinka aan nasiibka u helinna waa inaad dee xaggii maxay ahayd adeeg bixintii iyo isku xidhnaantii iyo maamulkii iyo hogaamintii toosneyd ama toolmanayd waa inaad kaga duwanaataan, oo waxaa yani kharash iyo hawl iyo itaa la galay. Haddii degmooyinka aan tababarkaa qaadanin ay ka performance fiicnaadaan degmooyinkii wax la geliyey, dee waxay noqonaysaa halkaas waxoogaa ayaan darraa ku jirta. Waxaan ku kalsoonnay inaad 100% casharadii layni baray aad ka faa'iidaysan doontaan, waxqabadkii iyo hawlihii layni maxay ahayd ay doortayna aad fulin doontaan. Annaguna haddii aanu nahay hay-adahaasi UN Habitat iyo afarta hay-adooda kale ee inaga maqan oon magacooda ku hadlayaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo wada shaqaynteeda xoojino. Ujeeddada ugu weyne waxa weeye in dowladaha hoose ay noqdaan hay-ado dhisan oo wax ku ool ah oo adeeg dadka u fidiya. Waad soo qaadateen casharkii hay-ad dhisidda. Marka waxaa la doonayaa in sidaa loo dhisay hay-adaha oo institutions rasmi ah in laga dhigo.
Barakaatu. Kolley wax badan oo aan odhan lahaa runtii hortay baa la taabtay, waana wax runtii inoo wada muuqday. Waxaan yar eegaya xogeyo markuu ahaa hawsha ka hadlayo, markii aynu soo galnay dowladda hoose speed baynu ku soo galnay. Runtii waxaan u arkayuun oon inagu isku qancinay inaan nahay inaan kusoo yaacayno waddan qabyoobay oo aynu gurmad ahayn. Laxajeclan baa xilli baana eryanaysa xoghayo, wax xumaani may jirin. Iminkana waxaan ogaanay inaanay laxjecladu keli nagu ahayn ee dad kale sii joogeen. Waan gaabinaynaa hadeed runtii. Marka hawshan waa hawl muhima runtii, iftiiminaysa mas-uuliyadahaynu kala leenahay, qof walba halkuu kaga aadan yahay, inta mas-uuliyadeed qaban karto. Haddii maanta aad waaxda arrimaha dhulka tahay ama bulshada tahay ama khilaafaadka tahay, inay roolal kale kuu bannaan yihiin ood buuxin karto markay ku habboonaato runtii. Intaa koofiyadooda aynu soo barannay waa intuba waa muhim, waa in laynooga baahan yahay inaynu wada metelno. Kolba koofiyadu siday u kala duwan yihiin ayay mas-uuliyadaha markaa la fulinayaana ay u kala duwan yihiin runtii, oo midba qaab aad ula dhiilgaranaysaa. Waxaan u malaynaya 8 sano ka hor bay ahayd markii trainingkan ani Maxamed iyo halkan Res Hotel aanu ku qaadanaynay. Muhim bay ahayd runtii. Ilaa imika sidii carruurta markay qur-aanka xafidayaan la subcin jiray ayaan 11-ka waa xafidsana qaabka ay u dhigmayaan, sida dadka loola dhiilgaraynayo, sida kolba roolka aad joogto aad isku ekeysiinayso. Mar waxa tahay dhexdhexaadiye, mar waxa tahay go-aan qaate, mar waxa tahay awoodeeye, mar waxa yacni intaasoo rool waxaa la doonaya midba nooca au yahay Iyo xaaladda aad ku jirtaa sida ay tahay ayay koofiyaddeeduna u eg tahay. Sida ay tahay baa laynooga doonaya inaynu ku abaalgarano insha Allahu tacaala. Kolley waxaan u malaynayaa kacabna waxa weeyaan buraanbur aada u dheer baad soo xafiisiisan, waa ku mahadsantihiin. Waxayna ka turjumaysaa uun hadalkii ugu horreeyey ee Guuleedna uu mishangareeyey ahayd. Markii uu hadalka furayey Berberu ku yar khaldamay, aynu ilowsiina bay ahayd runtii, waa ilowsiiseenoo Booramaynu kusoo jeedinay Guuleed. Tababarra intan ka badanna waynu filaynaa CSI iyo hay-adaha kaleba runtii. Madaxda JPLG halkan ka joogta, Mr Cabdiraxmaan Aadan Maxamuudna, waxaanu leenahay kolley sidaa xogayuuba sheegay, orod baanu kusoo galnay meesha, waxqabad baanu diyaarunahay. Waxaanu leenahay bal laamigiina waa la sameeyey, xaggan ha loo soo degdego runtii, oo socodka hay'aduha nagu bato. Baylaha badan baa jirta oo kolley noo muuqata, ama markii hore ha noo muuqato ama imika baan ku qancine, baylaha badan baa jirta runtii. Waxyaabo badan oo gobolkan Awdal lagu tuhmayey in laga qabtay ayaa maanta inoo muuqda runtii, oo aan leeyahay waxyaabahan waxaa iftiimiyey golaha activeka ah ee yimi imika 5ta sano hadduu Ilah idhaahdo. Waxaanan jecelnahay kolley wax kow la yidhi waa berrun buu dhammaanaya, inaan laakiin magac ka tegno, magac inaynu ka tegno ayaa la doonaya runtii. Anigana way dardaarteen oo kacab xooga hadalka hoos bay ugu yar dhigay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si daacadnimoa oon kala xigtaysi lahayn inaan idinkula shaqeeyo hadduu Ilah idhaahdo.
Runtii waxaa aada aniga ii farxad geliyey oo la yaab leh halkan golaha degaanka ee soo baxee ka muuqda waa wada dhalinyaro. Dhalinyaro markay tahayna waxaan ku faraxsanahay in isbeddelkii la doonayey ee xilligii doorashooyinka lagu jiray xisbiga Kulmiya ku dhawaaqay inay maanta si rasmi horta golahan uga dhex muuqato. Sababtuna ay tahay in dhalinyaradu ay kaalintii iyo roolkii ay dalka ku lahayd ay qaadato. Waxaa ka marakacaya golihiina degaanka ee maanta la soo doortay. Golihii degaankii hore inkastoo aanan arag, waxaan la kulmay in badan, waan kala kulmay, dhammaantood odayaal bay ahaay. Laakiin maanta waxaa muuqda in dee dhalinyara xilkii la wareegtay. Mas-uuliyadda aada la wareegteenna waxaa la idinka doonayaa idina oo idin xil saaran sidii aad changekaa dhace aada yimi aada u muujin lahaydeen kuwa hanta inaad noqotaan oo fuliya oo ku dhaqma. Waan rajaynayaa, sababtuna ay tahay mar dhalinyaraa tihiin oo waad firfircoontihiin, mar aqoontii baa tihiin oo aqoon-yahan baa tihiin. Waxaan rajaynayaa in tababarka laydiin fura uu idin siiyo. Intensive course bay ahayd, waa muddo yaroo kooban bay ahayd runtii, laakiin waxaan filayaa inaad wax weyn ku dhigateen oo wax weyn kaga faa'iidaysateen. Waxa aad kaga faa'iidaysateenna waa inay noqotaa wixii aad bulshada ugu ka horumarin lahaydeen, bulshada wixii aad ugu adeegi lahaydeen, bulshada wixii aad xilka laydiin soo diirtay aad kaga uga soo bixi lahaydeen waajibaadkii aad u xil saaraydeen. Waxaan rajaynayaa oo kale idiin rajaynaya inaad noqotaan kuwo murankoodu uu ku dhammaado miiska dushiisa. Had iyo jeer waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaana tihiin dee baarlamankii golaha degaanka ee u xilsaaraa degmada Boorama. Marka ay wax jiraan waa inay noqotaa waxaa jira inaad miiska isugula timaadaan oo ay noqoto rag falanqayn kara, kana doodi kara, heli karana markaa waddadii sax ahayd iyo xalkii ku habboona, kuwo gaadha oo ku wada gaadha is-afgarasho iyo tala wadaag inaad noqotaan. Dabcan waajibaad baad leedihiin, waajibaadka aad kala leedihiin waa kaa aad tababarka ku qaadateen ee tababarka laydinku dhigaayo. Waa inuu tababarka aad qaadateen aad noqotaa kuwa si aad uga faa'iidaysateen ku shaqeeya, ee aanay noqon kuwo dee aan wixii ay qaateen aan ka faa'iideyn, bulshadana uga faa'iideyn. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha u soo diyaariyey tababarka, Waxaa mahad leh iyana macallimiintii intaa tababarka idiin soo daadihinaysay ee idin baraysay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay iyo dhammaanteen bulshaynu u adeegayna, madaxdan laynooga dhigan, mas-uuliyaddayna saaran baa ina faraysa wixii aynu u xil saarnayn inaynu si waajiba u gudanno oo uga soo baxno. Waxaan jeclahay xogayuu wuu tilmaamay, sida uu tilmaamay waxaa ku cadday markii aad soo gasheen faham badani inaanu dee kolley qofku shaqada aanu hore uga soo shaqayn aanu ku jirin wax badan baa ka maqan, laakiin waxa ka maqan sidii hadalkiisa ku cadday in tababarkani maanta idiin faa'iideeyo oo muran badanoo hore laga yaabo inuu idiin soo dhex maray uu soo afjaro oo noqoto waddadii kuwa raaca tooska ah. Guddiyo kale aad kolley leedihiin oo idiin dhisan, guddida joogtada ah, waxaad leedihiin golihii oo waajibaad leh oo waqtiyada qaarkood iyo xilliyada qaarkood kulamadoodii caadigaa leh. Wayna noqotaa waxaad u xil saarantihiin oo dee golu sharci dejintii aadbaad u xil saarantihiin degmada ee aad ku hagi lahaydeen barnaamijkiina aad doonaysaan inaad ka hirgelisaan degmada ee horumarineed. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwa waajibkooda garta ee ka soo baxa ee Ilaahay ku gallado, Ilaahay ku guuleeyo, Allah idinka dhigo. Khilaafkooduna had iyo jeer yaraade ee noqda miiska inay ku dhammaystaan, waayo 21kiina xildhibaan si sharaf leh ayaad runtii u doorateen guddoomiyihii, guddidiinnii fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii. Sidaa sharafta leh aad u doorateen ayaa iyana waxaa waajib ku ah in ay talada aanay noqon kuwa tala goosye, ay had iyo jeer talada kuwa kula soo noqda golihii degaanka ee doortay.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baraan nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga hona soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga hona soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi ina tahay soo ma oga. Noloshiisa oo idil soo ma oga waxay ku ambaqaadaba soo ma oga oontaadi ina tahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawoowe ina tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga. Ablooga hadhina tahay soo ma oga dhaxalawoowe ina tahay soo ma oga isagu inuu ku leeyahay soo ma oga.
Sowma oga oontaadi ina tahay, sowma oga noloshiisa oo idil, sowma oga waxay ku ambaqaadaba, sowma oga oontaadi ina tahay, sowma oga ablooga hadhina tahay, sowma oga dhaxalawoowe ina tahay, sowma oga isagu inuu ku leeyahay, sowma oga ablooga hadhina tahay, sowma oga dhaxalawoowe ina tahay.